Waxaa jiro waqtiyo nolosha ka mid ah oo qof waliba uu dareemo inuu ku jiro marxalad kala guur ah, isagoo og inuu leeyahay riyo ama hibooyin gaar ah. Waxaa laga yaabaa inaad qalbigaada ka dareento inaad ku fiican tahay shay gaar ah. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay awood, maskax hal abuur leh ama xirfadaad og tahay in 100% aad wax badan ku gaari karto. Balse cabsi aad ka qabto guuldarro, shaki, dadka maxay ku dhihi karaan, dadka maxay kaa aamini doonaan, ama xaalado kale oo kugu xeeranba ay kuu diidaan inay wax cun ay kuu hirgalaan. Haddaba ma isweydiisay maxaa ku hortaagan? Sideese uga baxdaa? Haddii aad dadaasho, Ilaahayna ku kalsoonaato oo tala saarato, wuxuu kuu furi doonaa waddooyinka guusha. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa sida uu ugu yaboohay inuu jidkiisa u fududayn doono kuwa hamiga leh ee dadaala oo isaga kalsooni ku qaba. Wuxuuna leeyahay kuwa daraadday u jihaada oo daraadday u dadaala, waxaan ballan ku qaaday inaan waddooyinkayga ku hanuunin doono. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Samafalayaashuu Ilaahay wehelinayaa, bimacnaa Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa wanaagga sameeya. Riyooyinka aad leedahay ma ahan kuwa iska yimid, waa hadiyad. Waxay ku tusinayaan inaad leedahay awood iyo hibo gaar ah oo Ilaahay kugu manaystay. Waana mas'uuliyad Ilaahay kuu soo diray, lagana rabo inaad si dhaba ugu fiirsato. Cabsida aad dareemayso waa caadi, shakiga aad dareemayso waa dabiici, laakiin garooso, Ilaahay wuu kula jiraa, wuxuuna kuu fududayn doonaa waddo kastoo aad qaaddo haddii aad niyad wanaagsan leedahay oo aad ku kalsoon tahay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay ku amray inuu Fircoon u tago uu diinta ugu yeero, wuxuu dareemay shaki iyo cabsi aad u weyn, isagoo ka shakiyay awooddiisa iyo inuu risaalada gudbin karo. Waayo Nebi Muuse wuxuu ahaa qof hadalka ku yara hakan jiray, wuxuuna ka cabsaday inuu Fircoon iyo dadkiisa ay iska diidaan. Markaa buu Ilaahay baryey, dareenkiisii iyo cabsidiisa buuna u sheegtay isagoo leh: qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii. Ilaahayow laabteyda ii ballaari oo ii waasici, arrinkayga Ilaahayow ii fududay, waxaadna ii furtaa guntiga carabkayga ku sugan, dadku hadalkayga ha kaseene. Wasiir ehelkayga ah Ilaahayow isii, walaalkayga Haaruun wasiir iiga dhig. Nebi Muuse isagoo nebi Alla ah ayuu wuxuu dareemay cabsi iyo shaki. Adiga iyo aniga xaggee joognaa? Waxaan ka baran karnaa Nebi Muuse qisadiisa oo inoo tusaaleynaya cabsida in aanayna hor istaagin oona joojin, ku tiirsanaano Ilaahay, kuna dhiirano fulinta mas'uuliyadaha iyo himilooyinka nafteena. Wuxuu kaloo Nebi Muuse ina barayaa in caqabadaha nolosha aan lagu xallin karin cabsi iyo shaki aan nafteena ka qabno, balse loo baahan yahay kalsooni buuxda iyo ku tiirsanaan Rabbi. Lahaanshiyaha riyo ama hibo ma ahan hadiyad lagu farxo oo keliya. Waa mas'uuliyad weyn oo ay tahay in si dhaba loogu istaago. Waayo marka aad leedahay karti ama hibo gaar ah, laakiin aad ka gaabiso inaad horu mariso, waxay noqon kartaa inaad si buuxda u qadarin weyday nimcada Ilaahay kugu manaystay. Waayo Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad si geesinimo leh ugu adeegsato waddooyinka sharciga ah oo waxtarka u leh naftaada, bulshadaada iyo diintaada. Nebi Suleymaan calayhi salaam waa tusaale weyn oo muujinaya in hibooyinka ay yihiin hadiyad iyo ammaano ka timaaday xag Alleh, una adeegsano raalli ahaanshihiisa iyo horumarka bulshada. Nebi Suleymaan Ilaahay wuxuu siiyey hibooyin gaar ah oo ay ka mid tahay awood uu ku fahmo xayawaanada, ku maamulo jinniyada, iyo xukun iyo mulki cadaalad oo aan basharka la siin. Inkastoo Nebi Suleymaan calayhi salaam uu lahaa awood weyn, ma uusan u isticmaalin hibooyinkiisa si shaqsi ah, kumana kibrin. Wuxuuna ugu adeegay dadka, diinta, isagoo mar kasta ugu mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hibo kasta oo Ilaahay ku siiyey waa sabab aad ku horumariso naftaada, dadkaada iyo diintaada. Waxaana kugu waajiba inaad ku bixiso dadaal, uga mahadceliso Rabbi, uguna adeegto bulshada sida Nebi Suleymaan calayhi salaam hibooyinkiisa uu ugu adeegay wanaagga. Hibooyinka aan laga faa'iidaysan waa lumis iyo khasaaro, laakiin kuwa ku shaqeeya kalsoonida Rabbi waxay ku guulaystaan adduun iyo aakhiro.
Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib.